Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, wabacd. Nin dhalinyaro ah maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabar jeclaaday, jeceyl dheer ayaa dhex maray. Wuxuu damcay gabadhii inuu guursado, ayay waxa weye heshiis ku gaaray, reerkii buu ka doonay, laakiin arrimo qadar awgeed ayaa waxa weye la isu fahmi waayey dhexdoodii, labadii qof iyo reerihii. Almuhim, guurkii ma suurtagelin. Ninkii aad ba u murugooday, qoftii waa hilmaami waayey, gabadhiina sidoo kale, wiilkii way hilmaami weysay. Ninkii dhalinyarada ahaa murug badan kadib markii dambe wuxuu niyahow, saan kuma sii jiri kartide, iska guurso. Gabar kale ayuu waxaa weye doonay, uu guursaday. Marka gabadhan dambe uu guursanayay jacaylkii hore oo kale ma aha, laakiin maadaama wax badan uu soo maray, wuxuu yidhi bal alxamdulilah, iska guurso. 5 sano kadib, 6 sano kadib guurkii dambe, ninkii wuxuu yidhi alxamdulilah, Ilaahay baa guurkii hore waagii iga reebay, waayo hadda alxamdulilah wax badan baa ii kala baxay. Gabadhii waxay noqotay gabar muslimad ah oo mu'minad ah, wanaagsan, marwo wanaagsan oo akhlaaq leh, ninkeeda adeecda sida Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu sheegay, ilmaheeda waxa waaye si fiican u korisa. Gurigii wuxuu noqday guri iimaan leh, guri islaam ah. Ninkii waa nastay, markaasuu yidhi alxamdulilah, Ilaahay waxa Ilaahayga mahadda leh, waa Alle subxaanahu wa tacaala iwaafajiyey gabadha inaan guursado. Haddii cajalada dib aan u dhigno xoogaa oo dib loo celiyo, maalintii gabadha la yidhi guurkiina ma dhici karo, gabadhii hore uu jeclaa, aad buu u murugsanaa. 6 sano kadib gabadhan kale waxay noqotay gabadha ugu jecel yahay oo uusan rabin wax kale inuu waxaweye ku bedeshto. Waxaan ka soo wadnaa sheekada: wa casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Badana waana laga yaabaa in badan wax badan oo aada jeceshahay inay shar ku tahay, wax badan oo aada necab tahayna inay khayr ku tahay. Macnuhu waxa weeye Ilaahay tala saaro, Ilaahay isu dhib. Alislaamu huwa alistislaamu lilah. Islaamku waxa waaye in Alle subxaanahu wa tacaala isu dhiibto oo aad dhahdo Allo subxaana wa tacaala, arrinkan hadduu khayr yahayna iwaafaji, hadduu shar yahayna Allow waxa waa iga qabo. Bini aadam baa tahay oo daciif baa tahay, wax badan aad doonaysay in ay kuu fulaan, hadduu Alle subxaana wa tacaala uu kuu fulin lahaa, laga yaabaa in dhibaato badan aada la kulmi lahayd. Xoolaha aada raadinaysid, mansabka aada raadinaysid, inay shar ku tahay baa laga yaabaa. Laakiin mar kastaba qalbigaada deji, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka baridaa waxa ugu wanaagsan iyo ugu khayrka badan. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ducooyinka uuna baraa ka mid ah in Alle subxaana wa tacaala aad umuurahaada u dhiibato: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith aslix lii sha'nii kullah. Ilaahu arrimahayga o dhan ii wanaaji, adigaa oge. Waayo Alle subxaana wa tacaala waa caliim. Alle subxaanahu wa tacaala isagaa ogsoon waxa soo socda iyo xaaladda aad ku jirtid iyo wax kasta oo adduunka ka dhacayo umuuraha, Ilaahay baa ogsoon. Ilaahay tala saaro. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Qofka Alle subxana wa tacaala tala saarta, Ilaahay baa ku filan. Marka Ilaahay baa kugu filane, ha degdegin. Haddaad wax heli weysid, qadar Allah maa shaaa facal. Farqiga u dhexeeya muslimka iyo qofka aan muslimka ahayn waa qadarta. Yani waxyaabaha la yaabka leh, waxbaad raadinaysaa oo wakti badan ku bixinaysaa, in badan oo in badan, markaad qarka u taagan tahay baa heli weynaysaa. Qofka muslimka wuxuu leeyahay alxamdu lilah, Ilaahay baa qadare, laga yaabaa Ilaahay wax kaloo shar ah inuu iga waxaa weye ilaalinayay. Waxbaad waxa weye diideysay, wixii baad haddana heshay oo haddana ama waxaa weye kugu dhacay, alxamdu lilah dheh.
Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Ka muslimka, qofka mu'minka, noloshiisa waa degan tahay, qalbigiisa waa degan yahay, xaalkiisa waa wanaagsan yahay, waayo arrimihiisoo dhan ba Alle subxaana wa tacaala ayuu u dhiibtaa, qalbigiisoo dhanna xagga Alle ayuu jiraa. Taana waxayna xasuusinaysaa xadiiska Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kulluhu khayr. La yaab badanaa arrinka mu'minka, amarkiisoo dhanba waa khayr. In asaabathu saraa shakara fakana khayran lah. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, haddii qofka muslimka mu'minka ah wax uu ku farxo ee taabato ama uu asiibo wax wanaagsan, shakara, Ilaahay buu ku shukriyaa, fakana khayran lah, khayr ba u ahtaa. Wain asaabathu daraa, dhibaato iyo gaajo iyo waxa weeye xoogaa dhib hadduu taabto, sabara, wuu sabraa, fakana khayran lah, arrinkaasna khayr buu u yahay. Maxayni amar arrinka mu'minka ah labadaba khayr, mar kastaba khayr buu u yahay. Marna wixii uu helay oo khayr ah wuxuu leeyahay alxamdu lilah, waa farxayaa. Marna wixii uu heli waayey oo dhibaato ama ku dhacay, sabra, wuu sabra, wuxuu leeyahay alxamdu lilah, Ilahay baa wax ka khayr badan keeni karo. Marka nucallilu nafsana bicasaa, casaa an yakuuna khayran, casaa in Alle subxaana wa tacaala arrinkan uusan ka dhigo, laga yaabo in Alle subxaana wa tacaala arrinkan waxa weeye uu ka dhigo arrin wanaagsan. Mar kastaba Ilaahay tala saaro, Ilaahayna subxaana wa tacaala arrimahaada waa kuu fududeen. Tawfiiqda Allahna waafajiyo iyo khayrka iyo wanaaga. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.